Qurba-joogta Somaliland ee dalka Uganda ayaa si weyn u muuneeyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii 1991-kii. Munaasabad ballaadhan oo ay jaaliyaddu ku qabatay gudaha caasimadda ee dalkaasi ee Kampala ayaa waxaa munaasabadaasi kala soo qayb galay haldoor, aqoon-yahan, arday iyo sidoo kale mudan iyo marti kale oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo si weyn u muuneeyey xuska maalinta 18-ka Mey. Munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay, waxa ayna ka warameen taariikhda maalintani iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in ay muwaadiniintu muuneeyaan.
Runtii waxay ahaayeen waxa aniga soo jiitay, ina derdergeliyey inaan xafladdan maanta aanu anagiyo guddidii iga midka ahayd aanu idin hor keenno, waddankeennana meel ku munaasiba aynu la tagno. Waxaanu ku guulaysanay annagoo arday dhammaan dadka Ugandha degan iswada kaashanayna inaanu xafladdan caawa u dabaaldegno, farxadna ku dabaaldegno. Ilaahay baa taana mahadda iskale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, labada gole, golayaasha sharci dejinta, dhammaan ciidanka qaranka, waxa aan ku salaamayaa salaanta 18-ka Mey. Waxaan caawa message diiran u dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool caalamka, ama Afrika ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama America ha noqotee, in ay ku daydaan xafladda reer Uganda ay qabsadeen quruxdeeda oo kale ay keenaan. Waxaan isleeyahay cid idinka lambaruursanayo caawa ma jirto markaan sidaa iga eego.
Xayndaabka dhulkayga hooyo, halkay xuduntaydu taallo, xogtadiiyo bulshadiiyo dadkayga, Rabbow xidid iyo sokeeye xidhiidhka intaan wadaagno, Rabbow xifdiyoo ilaali.
My fellow countrymen and women from the Republic of Somaliland, I stand before you here today as a proud son of Somaliland. I was born in this country 60 years ago. I am a third generation of somebody who was born or his parents came from Somalia, Somaliland today. I am so happy and so honored to be part of this congregation tonight, to see that I can celebrate this great night when we are celebrating the independence of our motherland, Somaliland.
Waxaanu soo joognay iyadoo aan magaalo jirin, iyadoo waddanku burbur yahay, iyadoo qaxoonti la yahay, iyadoo bannaanka la seexdo, iyadoo aan dhar qurux badan iyo weji la dhaashto iyo dhallinyaro qurux badan aanay jirin, ay waxna halkan ku dhinteen, waxna ay saxaraa joogaan. Waxaanu soo joognay iyadoo dadku aanay guryo seexan, iyadoo aanay shaah cabbin, iyadoo aanay wax wanaagsan ku seexan, ee ay ku seexdaan dhiillo iyo rabshad iyo mushkulad iyo naxdin iyo dhiig iyo xabaalo badan oo wadan oo la qodo. Waxay la tahay wakhtigiinu waa aad buu wanaagsan yahay, nasiib badan baa soo gaadheen, wakhti badan baa ku soo beeganteen. Ilaahay horta ugu mahadnaqa.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen habeenada kale ka dugan. Weligay aniga intaan noolaa calanka Soomaaliya xitaa weligay korkayga ma saarin. Kii aan beeshaan ka dhashay habeenkii waa waaye, laakiin caawa waxaa garabka ii saaran calankii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Somaliland waan u xiisay, waanaan rabaa guliya gobonnimaan Ilaahay uga rajaynayaa. Wuxuu Siciid ka sheekaynaya qaar baan shaahid uga ahaa, waa run, laakiin Ilaahay hana guuleeyo.